Ciidamadeennii dagaalkii lagu qabsaday maamul ma hayo, dowladnimo ma hayso, jilib jilib baa loo qaybsaday, jilib jilib ayaa loo qaybsaday. Oo waad iga aqisay hooyooyinka telefoon loo soo dirayo. Waxaa halkan inoo joogtaa qadaadweyn, looma ooyaan, looma ayaan noo bixin. Imanka innagaa looma ooyaan noqonay, dadkeedii baa la haystaayo wax hadal haya horta ma jiro.
Shalayna sidaan ayuu ku hayay bakoorad xuna miyaa mise ul xunoo faraaryale buu watay, hangool hangool haa iyo cadaan tagaynaa uu ku hayay shalayna saadan u lahaa.
Ciidamada ka qaada bay Laascanood ka qaadi maaya. Waxa weeye ballanteenu waa yoocada. Ballan waxaan kugu qaaday anoo hangoolkaa sita inaan Garowe isku soo taswiiri doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waa inaynu galaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Faysal, Faysal ma shalayba waalnaa mise maantuu waalanya? Anigu waxaan aaminsanay inuu weligiis waalnaa. War barnaamijkan iga sii xambaara oo leygta la dhaca. Maanta waxay ahayd maalin gaar ah oo aan sugayay. Ninka igu faanka iyo futo bararaqda weynaa ee futo kala qaadka weynaa wuxuu ahaa Faaruqaas, Faysal Faaruq ah, fuusto Faaruq ah. Isagiina afkiisuu maanta isku xiray. Hadal dambe iyo faan dambe kollay uma banaana, waa hadduu caqli leeyahay. Looma ooyaan ciwaankaas oo in loo qoro hadda kadib. Looma ooyaan Faysal, looma ooyaan Fuusto, looma ooyaan Faaruq, looma ooyaan. Intaa waa raacsan kartaa. Afkiisa ayuu isku xiray. Ma maqli jirta ninkaas gabaygii baa ka xirmay, isaga afkiisa isaga xiray. Annagu intaan Hargeysa ugu duulnay looma ooyaan baan noqonay dheh maanaan oran. Isagaa yidhi, afkiisa ka qirtay. Sii shaargareeya barnaamijka, barnaamijka like-ta iga saara. Aad baa mahadsantihiin. Intaas waa iga caynaan YouTube-keena kusoo biray. Aad baa mahadsantihiin saaxiib, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkana wuu qodobaysanayaa. Horta qodob waa hadaladiisii hore oo isagu maanta ka jawaabay. Xataa uma jawaabayno inagu, wax yar baan raacsanaynaa keli ah, waa aan ku adadkaynana galdaloolo ah baan awdaynaa bas. Isagaa isku jawaabay. Wuxuu yidhi awowayaasha weligeed lagama adkaan, innagana laynagama adkaan, waxaan annagaa weligeen ka adkaan jirnay, isagoo ula jeeda ciidamada Hartiga ama Dhulbaantaha. Si wanaagsan, balse qodobkaas isagaa ka jawaabaya oo adna kama jawaabaysid, adna kama jawaabayo, isaga baa isku jawaabaya. Qodobkaas baan wax yar raacsanayaa, mataqaana ay kuna dul istaagi doonaan. Wax kala dhan waa bararaqdiisii iyo oohintiisii wixiisii kale oo isagu markaas kadibna ka jawaabayo. Soo dhawaada, aad baa mahadsantihiin. Intaana marka u gudbin, ii sheeg hadallada hore iyo bakbakdiisii hore iyo hadalka maantay, bal wax yaroo isbarbardhig ah waxaan idiin daarayaa faankiisii iyo futokalaqaadkiisii iyo bararaqdiisii hore. Ulxuno intuu saas dhaho, sixir ah saas dhaho, ma sixir ba wax iga qaadi kartaa? Sixirka bismillahi raxmaan raxiim ayaad kursiga ku filan, raganimo iyo xaniyaa wax tare oo mataqaanaaye uu faanayo. Bal ila dhegeysta.
Ciidamada ka qaada bay Laascanood ka qaadi maaya. Waxa weeye ballanteenu waa yoocada. Ballan waxaan kugu qaaday anoo hangoolkaa sita inaan Garowe isku soo taswiiri doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waa inaynu galaa national mobilization, waa inaynu gamcaha isqabsanaa, ciidamadiina loo gurmadaa. Geesiyada aan weligood taariikh waxaan u sheegaynaa ragga ka soo ordiya Majeerteena iyo Boosaaso iyo Kililka Shanaad iyo Kismaayo iyo ee reerreerka isku qaybiyey, taariikhda meel lanagaga adkaaday taariikhda heli maysa.
Si wanaagsan, waa dhegaysateen waxaas oo dhan. Markay secondis ayuu isagu inoogu jawaabayaa ragga uu u hanjabayo iyo yoocada iyo gorowo inay ka dambeysay oohin iyo baroor, in maanta mataqaana xaalkii si kala noqday, in ay raggaan laandheero yihiin oo aysan iska celin karin, oo iyagu ay yihiin maato aan waxba taaban karin, waxba ka dhigeyn karin. Looma ooyaan, magacaas waa magac aan caadi ahayn, moogtahay. Looma ooyaan ayuu isku baxshay. Bal ila dhegeysta. Adiguna umaadan jawaabin, anna uma jawaabin. Intaas isla tur marka fahankiisii hore iyo intaan wuu hadalka isaga xiray, isagaan iskula tuurnay. Wax yaroo markaas gadaal ka raacsanayna inagu.
Ciidamadeennii dagaalkii lagu qabsaday maamul ma hayo, Dowladnimo ma hayso. Jilib jilib baa loo qaybsaday, jilib jilib ayaa loo qaybsaday, oo waad iga arkisay hooyooyinka telefoon loo soo dirayo. Waxaa halkan inoo joogtaa Red Crosskiiba halkan inoo jooga. Red Crosskii halkan inoo jooga wuxuu awoodi kari waayey inuu Red Crosska international ka wakiilka yahay inuu yidhaaho dadkaygaa la haysto ee reeruu haystaan nooga soo warrama. Wax ogi ma jiro. Qadaad weyn looma ooyaan, looma ayaan loo bixin. Imanka innagaa looma ooyaan noqonay, dadkeedii baa la haystaayo wax hadal haya horta ma jiro. Taasna waa midee arrintaa hala gaarsiiya adduunka.
Si wanaagsan badin mayo hadalka inaan dul wax yaraan kusii oo aan mataqaanaaye buuxbuuxinayaa, waana qodobkaa: yaa awood badan, yaa saadkaa, taariikh hore iyo taariikhda dambe. Horta nimankan door ah waxay wada degi jireen Dhulbahante, dhankaas kalena waxay ka wada degi jireen niman Ogaadeen ah. Mar walba iyagoo isku duwan ayay labadaas reer haddii ay macnaha dagaal uu jiroba ay ku qaadi jireen. Geelashii ugu badnaa oo taariikhdana waxaa ka qaadi Ogaadeen iyagoo isku duuban, Dhulbahantana mag sagaaradeeday ka qaadi jireen. Maxaa dhacay markii dee labada reer Dhulbahantiyo Ogaadeen waa laba reer oo gumaysiga weligiis la dagaalami jiray weligiis. Nimana Ingiriis bay la dagaalamayeen, nimana Xabashi iyo Ingiriis labadaba, Ogaadeen iyo Dhulbahante. Maalmahaasi ka faa'iidaysteen, ayagiina waxay noqdeen dabadhilif soo raacay Xabashidii iyo sidoo kale gumaysiga Ingiriiska. Hadda ninka diyaaradaha lagu weeraray ka war, wadankii ugu horreeyay Afrika diyaarad lagu weeraray noqotay Dhulbahan bay noqdeen. Dadkii ugu horreeyay Afrikaan ah Dhulbahantay noqdeen, Harti ma ahna, waa Dhulbahanti. Maalmahaas unbay ka faa'iidaysteen, intaasa calafka iyo mataqaanaa wax walba u shaqeeyeen. Maxaa xigay marka? Dagaal horta meel ay ku galeen Harti kula galeen iyagoo isku duuban, Harti yaan dhin, Dhulbahanta ay kula galeen iyagoo isku duuban kagama adkaan taariikhda. Waayo Dhulbahanta Ingiriis baa inta ka adkaan waayey buu diyaarad ku weeraray. For my life, taariikhda adduunka waa qoran tahay. Mayaxuush masaakiin iska celin karta waa may Ogaadana geel ugu badnaaba ka dhacay Soomaan. Waa taariikhdii hore. Xilligan casriga ah markii kaba soo bilow 80-aadkii ilaa iyo 2024, dagaalkii sokeeye intuu qarxin wadanka jabhadaha ka jiray, xabadda sida loo rido SSDF baa bartay oo Harti ama Jeerteen ah, iguma inkiri karaan. Waa kaas hadiidan Siilaanyo ah ninka Etoobiya noogu yimid oo Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay, hubka qaabka loo jabhadda SDF baa xataa ka dagaalamaysa gobolada waqooyi. Burcay ka dagaalameen, xerada Gariyo Culbay ka dagaal, iyagu masaakiin bay ahaayeen, way baqi jireen. Dagaalkaasna dowlad baa laga galay, dowladuna waxay u shaqeynayay taliyaal iyaga ah. Annagaba taliyaashiida u shaqeynayay Generaal Morgan, iyagana ina Kaahiniyo waxa u shaqeynayay Dhaga Weyne iyo mid kaloo la qabtay SDF ay ku qabatay Kuldogob. Maalintii dowladdii SSDF ay mataqaanaaye jabhad dowladdii Siyaad Barre la dagaalantay, SSDF ama Kulmis baa laga hayaa. 73 nin bay markii hore kula dagaalameen, intii ka dambeysana magaalooyin Goldogob iyo Balanbale ka qabsadeen. Waaba la ogaa, iyagoo hal maalina meel ma qabsan. Waa kaasi meel ha qabsadaan. 91-dii markii dowladdii dhacday bay magaalooyinka ciidanka Soomaaliya ka baxeen, bay kusoo qabaameen, yimaadeen. Bas waa intaas waxay ku faanaan, waa intaas. Waxbaa nahay habeel baa mujaahid, weligood xabad maysan ridin maalin jabhadda. Waa kaasi sida SSDF 80-aadkii baa la rabaa qofku inuu wax qabsan karo. Dowladda awoodda lahayd 88-da meel ma qabsata, carwo kaasa ka jawaaba ma qabsanayo. Taariikhda maysan qabsan SNM magaalo, way carari jireen. Laakiin SSDF Goldogob iyo Balanballe way qoran tahay, taariikhday ku qoran tahay, meelihii lagu dagaalamay kulli baan ka qabsaday. Khaliif Sheekh Maxamuud baa iga dhintay, Allah u naxariistee. Halkaas anigu ciidankii Siyaad Barre ka qabsaday. Ayagu waa kaasi xerada Garayo Cawl oo ku taalla Booramana anaa qabtay. Burco habeen la weerarayna raggii weeraray waa kuu tirin karaa magacyadooda, niman SSDF oo Kulmisay ahaayeen. Haye, hal maalinna rag iskamaysan dhicin, hal maalinna rag iskamaysan dhicin. Waxaa la soo gaaray 15-kii sano. 15-kii sano anigu waxaan aaminsanahay inay sixir ku joogeen, qorshahoodii oo dhan la soo bandhigay lana caddeeyey. Sixir bay ku joogeen. Waayo tusaale yar baa ku siin karaa inay sixir ku joogaan. Waxaa ku siin kartaa day hala dagaalada markay bilowdeen, haddayna sixir iyo awood ku joogeen ma iska dhacshaan ciyaalkii inta iska wadaa ciidamadii dambe, ciyaalkii dhagax turka ma iska dhacshaan? Waa iyaga kala cararee. 15-kii sane Kharash dhaqaale ay ku farangareen iyo horgalayaal iyo mataqaanaa sixir bay ku joogeen dadkan. Markii ay baraarugeenna waa ogeedeen wixii ku dhacay. Lama arag, lama maqal. Taariikhda Soomaaliya waa la warin doonaa, muuqaalaha duuban ka qarniya ka qarniyaa la daawan doonaa. Haddaan anagu xataa rawaxno, ubadkan ubadkay si dhalaan baa daawan doona. Waa taariikh qoran. Askari saas gacanta loogu hayo iyo mid cararaya iyo mid ku haya baaya iga daaya nin ku haya iyo cabaadkoodii dhulka si ka dhiig looga sii daynayay. Waa kaasaa markii faankii iyo futadhaqdoodiina maanta ninkaasaa caddeeyey looma ooyaan inay noqdeen. Wabilaahi towfiiq.